Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Isaias Afwerki, madaxweynaha waddanka Eritrea ayaa yeeshay kulan xasaasiya oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo iyo Isaias Afwerki waxay ka wada hadleen xiriirka dhex maraya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Eritrea. Waxaa sidoo kale ay soo hadal qaadeen xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya labada hogaamiye iyo sida loo carbin lahaa ciidamada dowladda ee la doonayo tababarada inay mar kale ku qaataan waddanka Eritrea. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana arrimo kala duwan oo siyaasadda Soomaaliya saameyn kule kala hadlay madaxweynaha waddanka Eritrea iyo sidoo kale arrimaha kala duwan ee xiriirka labada waddan. Afawarki, madaxweynaha Eritrea, waxa uu madaxweyne Farmaajo uga warbixiyey dhowr kulan oo ay wada yeesheen isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dadaalada kala duwan ee la doonayo in ciidamada Eritrea loogu celiyo gudaha dalka. Madaxweyne Afawarki ayaana Farmaajo uga kala hadlay waxyaabaha ugu muhiimsan ee hadda hor yaalla dowladda si ay u celiso ciidamadan iyo sidoo kale isfaham waa kooban oo soo kala dhex galay isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid a saaxiibada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Damul Jadiid waxay ku kala qaybsameen mooshinka la doonayo in xilka looga tuuro guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiye Xaaji Yaasiin oo loo yaqaano Sacdiye Firimbi. Xubno sarsare oo ka tirsan saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in abaabulka mooshinka ay hadda qayb ka yihiin, halka kuwo kalena ay si toosa uga soo horjeedaan mooshinkan iyo qaabka loo abaabulayo. Iiraanna waxay sheegtay in gebi ahaanba ay tiirka geynayso oo daldalayso dad ay ku eedaysay in ay u shaqeeyaan reer galbeedka. Dibadbaxyo kala duwan oo isla xiriira ayaa ka dhacaya waddamo ka tirsan Midowda Yurub iyo sidoo kale gudaha waddanka Iiraan. Dowladda Iiraan ayaana sheegtay in dadka mudaharaadyada samaynaya ay gacansaar la leeyihiin xubno reer galbeedka ah, islamarkaana ay gacanta ku dhigayaan oo daldalayaan tiirkana geynayaan. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Eritrea ayaa yeeshay kulan muhiim u ah labada dhinac. Kulankan ayaa ahaa mid xasaasi ah oo labada mas-uul ay isaga xog waraysanayaan dhowr bilood kadib markii xilka uu ka degay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo waxyaabaha kala duwan ee mas-uuliyiintan la soo gudboonaaday. Isbariidin iyo wadahadallo hordhaca kadib waxaa la gudagalay xiriirka dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Eritrea. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay Afawarki in dowladda Federaalka Soomaaliya weli ay u baahan tahay xiriirka waddanka Eritrea, islamarkaana aysan jiri karin wax isbedel ah oo saameeya xiriirka Eritrea iyo sidoo kale xiriirka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu si cad u sheegay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in labada dowladood ay mar walba u baahan yihiin, islamarkaana ay jirto wada shaqayn baaxad leh oo hadda ka dhaxaysa. Isaias Afwerki, madaxweynaha dalka Eritrea, oo isna dhankiisa hadalka qaatay, waxa uu mahadceliyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay inuu uga mahadcelinayo madaxweyne Farmaajo in isagu uu bilaabay xiriirka iyo sidoo kale wadahadallada tooska ah ee dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Eritrea. Afawarki ayaa sheegay in lagu faa'iiday xiriirka dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Eritrea. Waxa uuna sidoo kale sheegay in uu rajaynayo guulo kale oo hordhaca inay gaaraan dowladda federaalka ah iyo dowladda Eritrea oo iskaashanaya. Madaxweyne Afawarki waxa uu sidoo kale u sheegay madaxweyne Farmaajo in guud ahaanba shacabka Eritrea ay u hayaan qadarin weyn marka la fiiriyo inuu ka mid ahaa mas-uuliyiin u soo gurmaday iyadoo go'doon siyaasadeed ay dowladoodu ku jirto, isagoo sheegay in dowladda Eritrea mar walba ay u aqoonsan tahay Soomaalidu inay yihiin walaalaheed, islamarkaana mas-uul walba oo xilka yimaada ay la shaqaynayaan. Madaxweyne Afawarki ayaa sidoo kale sheegay in uu jiro wadahadallo u dhexeeya isaga iyo dowladda Federaalka Soomaaliya oo la xiriira ciidamada Eritrea iyo sidii loogu celin lahaa gudaha dalka. Afawarki waxa uu sidoo kale sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday ciidamo hor leh in uu geeyo waddanka Eritrea, islamarkaana loo tababaro. Arrintaas ayuu sheegay hadda inay ka wada hadlayaan, balse waxa uusan Afawarki qarin wadahadalladii ugu dambeeyey ee dhex maray isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Afawarki waxa uu madaxweyne Farmaajo u sheegay in uu jiro isfaham waayar ama khilaaf kooban oo mar soo kala dhex galay isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Afawarki ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayey wax walba qaab deg deg ah inuu ku dhammeeyo oo aan hogaamin ku dhisnayn, balse waxa uu sheegay Afawarki Inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si cad ugu sheegay in muhiim ay tahay dowladuhu inay arrintan ka wada shaqeeyaan, laga wada hadlay ciidamadan iyo qaabka loo celinayo, islamarkaana aysan ahmiyad badan isagoo u siinayn in si deg dega wax loo celiyo. Afawarki waxa uu sheegay ciidamadan inay haystaan tababarada kala duwan ee Eritrea, islamarkaana cid walba oo ciidankan gacanta ku dhigta ay haysato qidad walba, khibrad walba iyo nooc walba oo dagaal oo ay leeyihiin ciidamada Eritriyaanka. Si taasi aysan meesha uga bixin, islamarkaana Eritrea iyo Soomaaliya ay arrintan uga wada shaqeeyaan, waxa uu sheegay inuu ka dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xaalka la dejiyo, islamarkaana ciidamadan Eritrea saldhigooda laga dhigayo, hawshoodu ay noqoto mid gebi ahaanba dhinacyadu ay u siman yihiin, sidoo kalena dowladda Eritrea ay si weyn ula shaqayso. Waxa uu sidoo kale sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in dowladda Eritrea aysan yeelayn in wadamada Carbeed iyo wadamada kale ee Afrikaanka ah sida Itoobiya loo gacangeliyey ciidamada Eritrea, taasoo keenaysa in guud ahaanba qidadooda iyo khibradooda lala baxayo. Taas beddelkeedna ay muhiim tahay dowladda Eritrea inay kala shaqayso ciidamadan iyo sidii howlgallada ay u fulin lahaayeen, islamarkaana howlaha ciidamadan mar walba si gaar ah ay uga wada shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Eritrea. Waxuuna sheegay hadda inay socdaan kulamo kala duwan oo arrimahaas wax looga qabanayo. Saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Damul Jadiidna waxay ku kala qaybsameen mooshinka la doonayo in baarlamanka loo gudbiyo ee ka dhanka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, Xildhibaan Sacdiye Xaaji Yaasiin oo loo yaqaano Sacdiye Firimbi. Xildhibaan Sacdiyo maalmihii dambeba waxay wajahaysay mooshin ay gadaal ka riixayaan xubno ka tirsan golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Mooshinkan ayaa u muuqda mid si weyn u saameyn doona golaha shacabka, waxaana loo arkaa inuu noqon doono afaafka hore ama hordhaca mooshinno kala duwan oo laga keeni doono mas-uuliyiin kala sarsare oo dowladda federaalka Soomaaliya ah. Dhinacyo kala duwan oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, si gaara Damul Jadiid, waxay sheegayaan in mooshin haddii lagu tuuro Xildhibaan Sacdiye Firimbi uu ku xigo midka lagu tuurayo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe, amaba ra-iisul wasaare Xamse oo si toosa loo tuuri doono uu ku xigsan doono. Mooshinkan xubno ka tirsan Damul Jadiid waxay u arkaan in Sacdiye Firimbi oo xisbigooda ka tirsan aysan muhiim ahayn xilligan in la tuuro, halka kuwo kalena ay doonayaan in booska ay ka ritaan ama ka dhacsadaan, aysanna jirin wax wanaagsan oo iyada iyo Damul Jadiid ka dhexeeya. Dowladda Iiraanna waxay daldashay laba qof oo la sheegay inay ahaayeen dibadbaxayaal, islamarkaana ciidamadu ay gacanta ku dhigeen. Waaxda anshaxa ee ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa gacanta ku dhigay labadan qof. Midkood ayaa horey loo daldalay, halka kii labaadna tiirka la geeyey. Iiraan waxay sheegtay dibadbaxyada ka dhacaya gudaha dalkeeda inay xiriir la leeyihiin dibadbaxyada kale ee ka dhacaya gudaha Talyaaniga iyo waddamo kale oo reer Yuruba. Waxay sheegeen in xubnahan ay gacansaar la leeyihiin waddamo reer galbeedka ah oo doonaya inay burburiyaan Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Islamarkaana Iiraan ayaa sheegtay in iyadu ay burburto inay ka horreyso guud ahaanba dunida inuu ka dhaco dagaal qaraar, islamarkaana ay qaadaan tillaabooyin dhulka lagu dhigi doono waddamo badan oo reer galbeeda, iyagoo sheegay in gantaalla culculus iyo sidoo kale hubka nukliyeerka iyagu gacantooda ay ku sameeyeen ay ku burburin doonaan kuna weerari doonaan waddamo badan oo ay ka mid yihiin waddamada reer Yurub, Israel iyo Maraykanka. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgelyo.